1000 ka mid a madaafiicda casriga ah ee garbaha lagu qaadi karo ayaa si degdega lagu soo gaarsiinayaa, iyadoo weliba si degdega kaga soo muuqanaysa jidda hore ee dagaalkii Oog, daqiiqado un markaa ay kasoo maqnaato aagga magaalada Berbera. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sanada cusub ee kusoo biirtay colaadda SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waa kuma mas-uulka loo aqoonsaday inuu yahay saaqidka matukadaha ee xilka sare iyo saameynta badan intaba ku dhex lahaa Soomaaliya? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa warkaas iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaan ila wadaagi doonaa sidoo kale wararka la xiriira dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhacay deegaanada aagga Ceel Afweyn, iyo sidoo kale amarkii ka soo baxay Baashe Fanax oo asaguna ah in la toogto maanta dhammaan cid walba oo hub wadata. Dhinaca Biciidimiya howlgalku ka bilowday mase dhanka Garxajis? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba maanta oo ugaarsi xooggan la filaya in lagu sameeyo mid ka mid a bilaha Somaliland ee degta aagga gobolka Sool, waa aagga gobolka Sanaage. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idinkala wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo si deg deg ah ugu yaray beesha Mareexaan. Mahaldoorka ayuu ka dhammayn doonaa mase heshiis ayuu la geli doonaa? Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli fadhiya magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale fariimaha amni oo soo gaaraya oo sare u kacay, safiirada Turkiga iyo wadamo kale oo si degdega u gaaray Dhuusamareeb. Qaybta hoose aragtideeda noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in jiidda hore ay ku biirayaan 1000 ka mida madaafiicda fudud, islamarkaana loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada Somaliland oo iskugu jira raadiga ciidankii laaga Goojacade iyo weliba sidoo kale ciidamada kale ee dib looga biiriyey ee xilligan fariisimada ku leh jiidda hore ee Oog. Sanadan cusub ayaana waxaa iskugu jirtaa madaafiic saameyn weyn leh, balse ay suurtagal tahay in garbaha lagu qaato islamarkaana ciidamadu ay si toosa u adeegsadaan. Waa 1000 ka mida noocyada kala duwan ee qoriga loo yaqaano mootarka ama hoobiyaha, iyo sidoo kale RPG ama RPG, kaas oo ay wataan ciidamada militariga Somaliland la doonayo in lagu qalabeeyo, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey wararka soo ifbaxay ay muujinayaan in sanadan ay tahay mid si toosa kaga imaaneysa dalka Jabuuti oo ay soo mari doonto marka ay ka timaado wadamada kale ee gobolka, iyo sidoo kale qaaraanka xukuumadda Taiwan ay bixisay oo ah sanadan casriga, islamarkaana si toosa ugu socotay marka hore aqoonsi ahaan iyo weliba lambar ahaan intaba xukuumadda Jabuuti oo deegaankeeda si toosa marka hore ugu degi doono, balse lasii gudbin doono. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah saanadan rasaasta taangiga iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano suuka oo ay ku hubeysan yihiin xogaga militariga Somaliland. Siday noo xaqiijiyeen, mootaradan ayaa waxaa ka mid a mootarka loo yaqaano 120 iyo sidoo kale 180, iyo weliba ka mid ah dhinacyada kala duwan ee hubka, waana qeyb ka mid a saanada casriga ah ee lagu sameeyey dalalka caalamka, iyadoo weliba dalalka qaarkood ay aaminsan yihiin in saanadan ay tahay mid si toosa loogu sameeyey wadanka ama xukuumadda Teheraan iyo sidoo kale xukuumadda Kim Jong Un. Ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay si toosa u farsameeyeen oo ayagu ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo Soomaaliya si ganacsi ahaan looga faa-iideysto dhaqaale. Waxaana arrintaasi ay sababtay in saanadaasi ay si deg dega kusoo gaarto Somaliland kadib markii ay adeegsatay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin saaxiibtinimada kala dhexaysa xukunka Taiwan iyo weliba sidoo kale dadaalada kale ee ay sameyneyso xukuumadooda, kuna wajahan sidii ay u heli lahayd qaab walba iyo nuuc walba oo saanada, islamarkaana ku socota hoggaanka sare iyo weliba halbeegyada kala duwan ee ay leeyihiin noocyada dagaalka ee la doonayo in lagu wajaho aagga colaadaha ee gobolka Sool, iyadoo weliba saanadani ay tilmaameen saraakiishu inay wax badan ka bedeli doonto. Somaliland ayaa ciidan iyo cudud waxay hayse waxaa iskugu geysay jiidda Oog, waxaana halkaasi maanta ka jira dhaqdhaqaaqyo ka duwan kuwii hore kadib markii ciidamadu Ay xalay ka baxeen qaybo ka mida fariisimadii ay ku lahaayeen Oog, iyadoo weliba rasaas meelaha qaarkood laisku weydaarsaday sababo la xiriira dhinaca hoggaanka iyo weliba in ciidanka qaarkood ay ka gadoodeen in ay sii fadhiyaan Oog, maadaama ay muddo 9 bilood ka badan ay kusoo jireen dagaallo, aynan jirinna wax fasaxa oo ay ka heleen xukuumadda, marka laga reebo hal hal nin oo dhuunta islamarkaana deegaanadiisii taga. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya in labada dhanba ay darsayaan sidii mid walba hibo uu xoojin lahaa awooddiisa. Waa kuma sarkaalka ama mas-uulka loo aqoonsaday in uu yahay matukadaha? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shakhsigaasi. Sida uu sheegay Xildhibaan Eliyaas Cali Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq, waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceele, ayaa waxa uu sheegay in la yaab ay ku tahay tillaabooyinka uu qaadayo Cali Yare Cali, oo uu sheegay inuu yahay shaqsi si weyn markaani ugu guuldaraystay in uu ilaaliyo waajibaadka dul saaran. Waxa uu sheegay Xildhibaan Elyaas in Caliyare Cali uu abti uu yahay uu isku darsaday saakhidnimo iyo salaad la-aan, iyadoo weliba sida uu sheegay uu ku darsaday caasi waalidnimo, sida uu sheegay, kadib markii xildhibaanka iyo weliba Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir ay isku agdhaafeen arrimo la xiriira hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ee ku aadanaa in cadowga guduhu ay wax ka soo abaabuleen weerarkii dhowaan la doonayay in lagu dilo madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigu hogaaminayo oo u badnaa xildhibaano kasoo jeeda beeshiisa, iyadoo weliba arrintaasi si weyn ay saameyn ugu yeelatay guud ahaan bulshada. Wararka ayaana intaasi waxa ay kusii darayaan in ay jiraan culaysaadyo kala duwan oo ku aadan saameynta ka dhalatay hadalka. Waxa uuna Xildhibaan Elyaas uu sheegay in uu aad kaga xun yahay hadallada kasoo yeeraya Caliyare Cali. Caliyare ayaa waxa uu soo bandhigay islamarkaana uu qoray war la xiriira kursiga uu ku fadhiyo xildhibaanka iyo weliba sidoo kale aragtidiisa siyaasadeed ee ku wajahan hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo sheegay in cadowga guduhu ay wax ka soo diyaariyeen dhacdadii la doonayay in lagu khaarijiyo. Waxa uu sheegay in ay layaab ku tahay in xildhibaanka oo kursiga uu ku fadhiyo ku ah maxlal, sida uu sheegay Caliyare, inuu isku diro islamarkaana uu isku dayo inuu hor istaago qaar ka mida beelaha uu kasoo jeeda madaxweyne Qoorqoor oo uu isku dayayo inuu xoog wax kaga doono. Arrintaas ayaana cirka ku shareertay labada xildhibaan ama labadan mas-uul kala aragti duwanaantooda, taasoo keentay in dibadda la keeno dhammaan wixii sire ah oo la hayay oo ku aadan shakhsiyaadka labadan dhinac ay kala wataan iyo weliba sidoo kale aragtida guud. Xildhibaanka ayaana wuxuu ku celceliyey in uu yahay Caliyare mid aan salaada iyo sidoo kale waajibaadka saaranba aan ilaalin. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in la yaab ay ku tahay sida uu u dhaqmayo ee ku aadan wararka uu ka faafinayo xildhibaanka oo ah asaga, islamarkaana abti u ah, sida uu sheegay, iyadoo weliba Caliyare maalmihii ugu dambeeyey uu baahinayay warar la xiriira dagaalada ka socda Galmudug, sida beeluhu ay ugu jiraan, iyo weliba sidoo kale in beelaha qaarkood ay macaash iyo lacagba ay ka doonayaan sidii ay kaga raadin lahaayeen madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagoo geed fadhi u noqday dagaalkan, doonayana bal in uu wax kaga tago bulshada Soomaaliyeed sannadaha soo aadan, islamarkaana uu ka dulqaado kooxdan dhibaatada weyn ku haysta shacabka Soomaaliyeed. Dhambaalka wararka Flowgare, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena waxaa isii soo taraya digniimaha ka imaanaya wadamada caalamka, gaar ahaan safaaradaha Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale UK iyo dowlado kale, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga digaya in ay jirto khatar amni, islamarkaana ay tahay in uu ka foojignaado halista amni ee kusoo wajahan. Waxaana lagu wargeliyey in uu dib ugu laabto Magaalada Muqdisho, maadaama uu wajahayo halis amni oo ballaaran, si madaxweynaha amnigiisa loo xaqiijiyo. Arrintan ayaana ku soo aaday waqti xasaasi ah, isla markaana lagu guda jiro xaalad dagaal, madaxweynuhuna uu doonayo in si ku meel gaara uu ugu sii shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida noogu rab nabadgelyo. 1000 ka mida madaafiicda.